Haddaanuba cibaadadaa nahay, iyada lafteedana madax baanu ka ahaynoo waxbaanu ka qayb qaadannay. Dowladda Somaliland ee maanta taaganna saddex xil oo waaweyn oo wasiir ah ayay Bacibaada ka qayb qaateen. Dhowr iyo lixdankaa sanno ee ay ku jiraan siyaasadda ay ku jiraan, saddexdoodaba su'aal baan weydiiyey. Su'aashii baan idiin sheegayaa markaa, ismanay ogeyn. Kelmaddaasaan ku aabbahay intuu qoslay saa intuu eegay buu igu yidhi: "Waryaa, maana adiga wax ku barin? Ciyaalkaan dhalay maana wax barin?" Waad bartay baan ku dhahay, dhulkuna waa iska okay.
Sheekh Almis, Sheekh Yaxye Ibraahim, soo dhowow sheekh.
الله يبارك فيك.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waxaan ku fadhinaa oon ku hadlayaa magacii Bacibaado uu ku qoray buugga abtigay Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale. Bacibaadadaasaa ka soo jeeda aniguna markaa, oo laba dhan baan uga soo jeedaa. Dhanna waa iyayday Xaaji Cibaadaha Bokor, waanu ku abtirsannaa. Dhanna da aabbaha Yaxya Xaaji Ibraahim oo maxay tole Bacibaado maxay tole ka guursado, Basar Yuusuf Ducaale guursaday. Markaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Abti, waxaad noogu suntan tahay ku dayasho, adkaysigaaga, aqoontaada, dhowrsanaantaada. Haddaanu Bacibaado nahay, maqaamulqudwa ayaad noogu jirtaa. Magacana waa Carabi waxay ku maahmaada hore ninkii Carab ugu gabay ugu haystee Masriga ahaa, Axmed Shawqi, tiba Carbeed baan ahay, iga raalli ahaadee, ayaa wuxuu yidhi: "Ra'aytu nnaasa yabnuuna majdahum bilmaali waalcilmi, lam yubna majdun biljahli waaliqlaali." Dad waxaan arkay buu yidhi magacooda iyo tayadooda aqoon iyo hanti bay ku dhisaan, jahli iyo waxbala'aan cidina wax ma dhisto. Marka qalinkaad qaadatay abti, jazaaka Allaahu alfa khayran. Jiilasha dambe ayaa maxay toolay u aayi doono biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka labaadaan isleeyahay ka hadal waxa weeye dowladdii hore ee Soomaali lahayd. Haddaanuba cibaadadaa nahay, iyada lafteedana madax baanu ka ahaynoo waxbaanu ka qayb qaadannay. Oo Cabdiraxmaan abtiga iyo aabbihii walaalkii Axmed Yuusuf Ducaale ayaa isagoon 30 jir gaadhin wasiirka arrimaha dibadda ka mid noqday. Waxaa kadaalika ku jiray aabbahay raxmatullaahi caleyh Xaaji Ibraahim Warsame, isaguna silkigii diblomaasiga ayaa isagoo yar isaguna ka qayb qaatay. Dowladda Somaliland ee maanta taaganna saddex xil oo waaweyn oo wasiir ah ayay Bacibaada ka qayb qaateen. Axmed Yuusuf Ducaalo wasiirka waxbarashada mar labaad noqday, Yaxya Xaaji Ibraahim Warsame oo wasiirka beeraha mar labaad noqday, Bacibaadu dhan kaga jira, iyo abtigay Boobe Yuusuf Ducaale oo wasiirkii isgaadhsiinta noqday. Dhowr iyo lixdankaa sanno ee ay ku jiraan siyaasadda ay ku jiraan, saddexdoodaba su'aal baan weydiiyey. Su'aashii baan idiin sheegayaa markaa, ismanay ogeyn. Aabbahay baan ku bilaabay. Halkan markii aan imid, Jigjiga Yar buu deganaa. Anaa Gabilay ka soo kaxeeyey guri kira ah oo nin maxay tole reer Holland ahoonu isku reernahay ugu dhistay. Ayaan ku yidhi: "War adeer, anaa meelaha kirada kaa siinaya, xaajigu halkan ha dego." Anaa kirada guriga aabbahay bixi jiray. Maalin baanu imid markaa aabbo, markaasaan ku idhi: "Aabbo, horta jabhaddii miyaad ag joogjoogtun, miyaanad ka mid ahayn?" Markaasuu yidhi: "Yaroobe, maxaa tidhi?" Yaroobe igu yeedhi jiray. "Maxaa tidhi?" De haddaad ka mid ahayd baan ku idhi, baashiisoo kuwa wada guryaha iyo dhulalka wada qaatay dadkii kula joogay, anaa kiradaadii bixinna ee maad meel yar waxuun ciyaalka usii qabatid, annagaa innaguba jabhaddii baanu hayn. Aabbo, kelmaddaasaan ku idhi aabbahay. Intuu qoslay saa intuu eegay buu igu yidhi: "Waryaa, maana adiga wax ku barin? Ciyaalkaan dhalay miyaana wax barin?" Waad bartay baan ku dhahay, dhulkuna waa iska okay. In yaroo dhul 10 jaga iyo hal balook iyo laba balookood oo la habeeyo, dee la habeeyo yaa haddii wax yar naloo habeen lahaa baa ku aabbo, waanu iska dhisan lahayne. Markaasaa intuu qoslay buu kelmaddu igu yidhaa idiin sheegayaa. Markaa wuxuu igu yidhi: "Haddaan kuwan dhulkooda boobayo, maxaan ula dagaalamay?" buu yidhi. Kii hore waxaan ula dagaalamay buu yidhi dulmi. Anigu dulmin maa, ordoo shaqayso adigu dhisa buu igu yidhi. Waan ka tegey, waan ka tegey.
Waxaan u tegay abtigay Booba, waa kanii hor fadhiya, gurigiisaan ugu tegay. Masaa ku xaaji, adna maan jabhaddii ka mid ahayn mise karaaniyiintu baad ahayd baa ku dhadna? Markaasuu yidhi, maye waryaa, waxaan ahaa haldoorkoodaan ahaa buu yidhi. Gurigan iminka uu ku jiro markii uu dhisanayey, sandaqadda, jiingadda iyo looxa iyo birta dukaanada iibiya markhaati baan ka ahay, isagoo oo qaar ku qaadanaya maxay tolay amaah, anaa ka markhaati ahaa oo loo qorayo looxa Boobaa oo intaasoo sannadood uu ku bixinayay mushaharkii uu qaadanayay akaadimada uu ka qaadanayay, uu yaryaraynayo maxay tolo bixinayay. Markaasaan ugu tagay isagana, waa kan hor fadhiye. Waxaan ku urda meeshan cidlaadina dhigteena, ma adna wax inoo qaadid odigilaa jabhad baanu nahay, cirkaanu waxbaanu soo yaa. Markaasuu igu yidhi, lay odhan maayo, kelmad buu igu yidhi, waa kan guryahaa buu yidhi, maanta shacabkii la wada qaatay, raalli ahaada. Waxaan garanayaa buu yidhi, anu Hargeysaan ku dhashay buu yidhi, waxaan garanayaa buu yidhi raggii caddaaye deganaa magacadoodaan garanayaa buu yidhi, Britishkii deganaa baan magacooda garanayaa buu yidhi. Qaadan maayo. Telefoon baan u diray walaalkiiyo ka weyn, Axmed Yuusuf Ducaale. Walanaa bihi qudwatun saalixatun muqtadirun bihi axmeduna saalixuna washaaciruna wacaalimuna, ayaa Axmed albadri ya badr alayaami wayaa zamaam almahraan, hada khaaluna alkabiir Axmed. Axmed baan isna la hadlay. Jaga kuma laha Hargeysa Axmed Yuusuf Ducaale, guri Hargeysa kuma laha. Gabiley gurigii ayeyday Xaaji Cibaade Abokor ay joogi jireen waa haaf buu qabyo ka yahay iminka, dagaaladiibaa haaf dumiyey. Axmed Yuusuf Ducaalaan ku idha, abti, adaa meesha ugu magac weyne, waad waxay nagar habaysid, ciduu la soo hadashid oo ba cibaado meelahan inaad u qabatid dee ku silicna meeshiya. Kelmaddu igu yidhi aan idiin sheegayaa, kelmaddaa siyaasiyiintaan u wadaa. Axmed Yuusuf Ducaale abtigay kelmaddu igu yidhi baan idiin sheegayaa. Wuxuu igu yidhi, abti, markaannu siyaasadda galnay wax ka boob oo wax ka qabso umaanu geline, magac iyo sharaf baanu u galnay buu igu yidhi. Magac lahaw oo hebel baa yidhi oo hebel baa halkaa maray, laakiin aan ganacsadaha kula boobo oo dadka ganacsanaya soo koraya anigu aan kula boobo hanti, abti, maxay tole ma aysan maxay tole ahayn. Waxaan idin leeyahay markaa, Somaliland, jamhuuriyadda barakaysan, xilna waan idiin qabannay, waxna idinkamaanu qaadan. Allaala waxay naga kii maqani ba cibaado, ba cibaado wax idinkaga maqani haba yaraatee maxay tole ma jirto. Majdiga haddaan sameeyeenoo halkaa ay soo mareen, anigu masaajid baan ka galay, laakiin iminka damac baa igu jira. Waa idin ballan qaadaya, waa soo socdaa biidn illah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Jazakum Allah.